War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka biyo diiday inuu ka qayb galo sawir maanta ka yimiday magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaas oo ay dabin kula dhaceen xubno ka mid ah madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, waxa uu isku dayayaa markan inuu muujiyo in mucaaradka Soomaaliya aysan lahayn wax tabara, iyadoo qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ama barta Facebooka ee Villa Soomaaliya lagu daabacay lagu sheegay in xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla garteen, sidoo kalena ay isku raaceen hanaanka uu wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa su-aale, goormee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka iyo doorashada uu kala heshiiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Qaar ka mid a madasha samata bixinta ayaa dabinkan dhexda uga dhacay, iyagoo caawa dhiiqa lugaha kula jira, sidoo kalena dhoolatus aada u weyn ayaa lagu sameeyey. Waxaase arrintaasoo idilbeentaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigu markii shirka uu soo dhowaaday ka dhuuntay iskana xaadiriyey magaalada Oslo oo dalka Norway. Haddaba dhuumashada Sheekh Shariif iyo sidoo kale kuwan dabinka ku dhacay, xogaha arrintan ku gadaaman, ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay kulanka uu maanta u qabtay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka. Ku darso, ragga meesha fadhiyey marka laga soo tago Khayre iyo Saacid, hal nin oo rajo ka leh Villa Soomaaliya kuma jirin. Sidaa awgeed waxaa u habbooneed Khayre iyo Saacid inay meesha isaga tagaan, waana laga been abuurtay oo waxaa la sheegay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyeen hanaanka uu wax u wado. Aragtidaada ila wadaag, maxay ka dhigan tahay shirka maanta dhacay? Maxaad ku fasiri lahayd? Muuqaalkan like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa u dhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dabin lama filaan ku noqday qaar ka mid a, markii magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti maanta uu qada sharaf ugu sameeyey qaar ka mid a madasha samata bixinta, kuwa ka baxay iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, kuwa saameyn leh iyo sidoo kale kuwa aan saameyn lahaynba. Rag ayaa kasoo dhex muuqda halkan, waxaana ka mid a ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Saacid Shiirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee asigoo uu magacaabay. Dhammaan raggan qoraalka barta Facebook ee xarunta madaxtooyada ama lagu daabacay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay raalli ka ahaayeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan qoraalkan idiin akhrino, dabcan intaana Sheekh Shariif u imaadan meesha uu ka fakaday iyo sidoo kale maskaxda uu caawa isticmaalay, haddii aan qoraalka ku akhriyo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan qada sharafa ku maamuusay madaxdii hore ee dalka kadib ka qaybgalkii munaasabadda xuska 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirweynihii nabadeynta Soomaaliya ee Carta, ayaa la wadaagay warbixin ku saabsan qorshaha qaran ee dowlad dhiska, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaystirka dastuurka, dardargelinta nidaamka axsaabta badan, amniga iyo ciribtirka argagixisada. Dhankooda madaxdii hore ee dalka, madaxweynuhu markuu intaasi la wadaagay raggan, oo ay ku jirto doorashadii, oo ay ku jirto dastuurkii, oo ay ku jirto hanaanka loo ciribtirayo argagixisada iyo amniga, ayuu intaas waxaa la raaciyey: dhankooda madaxdii hore ee qaranka ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray. Waa arrimaha lasoo xusay, guulaha laga gaaray, iyaga oo madaxweynaha jamhuuriyadda la wadaagay talooyin wax ku ool ah, waxayna hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay hirgelinta doorasho dadweyne iyo adkeynta tiirarka dowladnimada dalkeena. Halistii ugu weyneed ayaa loogu hoos qariyay halkan, oo qoraalkan caawa waxa uu sallaanka siyaasadda ka tuuray Khayre iyo sidoo kale Saacid Shirdoon. Iyagu haddaysan isbadbaadin oo aysan war soo saarin, waxay macnaahaan ka dhigan tahay in ay raalli ka yihiin madaxweynaha waxyaabaha bartan Facebooka lagu soo xusay ama TV-ga qaranka ee afka dowladda ku hadla. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa asigu u gembiyey kulankan gebi ahaanba oo ka hoos baxay, sidoo kalena diiday inuu ka qayb galo. Sheekh Shariif waxaa lagu xasuustaa in meelaha qaar uu ku hafan jiray oo siyaasadiisa dadka dhaliil ay ku tilmaameen inuusan fadhin, laakiin maanta kaarta ayuu isticmaalay oo waa ka dhuuntay kulankan igu sawirta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya uu ku ijaafiyo. Haddaba kulankan dabcan waxa uu u muuqdaa in mid aan caadi ahayn oo.
Markaasi madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxdii hore lagu ijaafeynayey, laakiin waa ku fahmeeno, waa iskaga baxeen meesha, waxayna si toosa u sheegeen in aan la aqbali karin tallaabada iyo xanaanka uu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado. Farmaajo ayaa asigu ka mid ah ragga markaasi totaliba diidan xanaanka uu dowladda wax ku wado. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif aan idhaahdee, Norway ayuu tegay, magaalada Oslo ayuu ku sugan yahay oo Norway ayuu iminka tegey, waxauna u muuqdaa mid ka dhuuntay ee sawirka la doonayay in lala galo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa, asigoo og xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka isku duubnaan la-aantooda, ayuu ka faa'iideysanayaa oo waxau qaadayaa tallaabooyin hor leh oo aan caadi lahayn. Adiguna aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana si sheergaray, markana ila daawo.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad iya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo aqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya aqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaad aad aragto inaad tidhaahdo, maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedoo shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa Dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarato ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno.
Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummaddeenna mas-uuliyaddan u qaadno.